Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Nawawi raximah allahu tacaala: alqismu alkhaamis, qeybtii shanaad, kuna saabsan min aqsaami taxamul alxadiid, qaybihiisii. Qeybtii koowaad maxay ahayd? Alsamaac min lafdi sheekh. Qeybta labaadna, qeybta saddexaadna alijaaza, qeybta afraadna almunaawala, qeybta shanaadna alkitaaba waay. Alkitaabatu kitaabadii wey, qorid uu sheekhu wax qoro. Wa huwa kitaabadu waxaa weeyaan an yaktuba shaykhu, sheekhu inuu qoro masmuucahu, masmuuciisii uu maqlay, lixaadirin, qof xaadirahoo agtiisa jooga uu u qoro, aw amase ghaa'ibin lighaa'ibin, qof ka maqan xaggiisa inuu u qoro kitaabkiisii iyo masmuucaadkii uu maqlay, bikhatihi, asaga khadkiisi iyo gacantiisana uu ugu qoro, aw amase biamrihi, amar uu amray qof kale oo uu yidhahdo hebel u qor, inuu ugu qoro. Taasa waxaa la yidhahdaa alkitaaba. Marka kitaabadu waa qoraal uu sheekhu qoraayo, ardaygiisana uu qoraayo. Ardayga ama la jooga ama ha ka maqnaado, qoraalka asaga ha mubaashareeyo, mubaashir ha ahaado, ha qoro gacantiisa bikhadi ha ku qoro, ama qof kale ha amro, ha yidhaahdo qoro, u qor hebel ha yidhaahdo. Wa hiya darbaani, kitaabadu waa laba nooc: mujarada, kitaaba mujarada, kitaabo laga dhartiray can ilijaazati, ijaazo, oo kitaabo aan ijaazo la soconin wey. Wa maqruuna iyo wa kitaabatun maqruuna, kitaabo lala xidhiiriyey biajaztuka, waan ku ijaazeeyey lala xiriiriyey wey. Ajaztuka, waxaan ku ijaazeeyey, maa katabtu laka, waxaan kuu qoray adiga, aw ilayka, ay maa katabtu, waxaan qoray, ilayka, adiga aan kuu soo qoray, aw bihi, ay maa katabtu bihi, wixii aan qoray asaguba ilayka, xaggaada aan u soo qoray, iyo wanaxwi waxa la mid oo min cibaaraati alijaaza, cibaarooyinka ijaazada ah oo uu raaciyo kitaabadii wey. Marka wuxuu raacinaya ee farwihi cani, iga wari buu raacinaya, iga warina waa ku daraya. Ajaztuka maa katabtu laka aw ilayka aw katabtu bihi ilayka aan kuu soo qoray, wanaxwi min cibaarati alijaaza, ee iga wari inuu yidhaha wey. Labadaa nooc bay noqotaa, mujarada iyo maqruuna. Wa haadihi midan fi sixati, xagga sixada, kitaabada noocana xagga sixada iyo walquwati, xagga xoogga, kalmunaawala almaqruuna bilamidta. Hadday kitaabadu tahay maqruunatun bilijaaza, mid ijaaza lala xiriiriye ay tahay, katabtu ilayka kitaabii oo masmuucaatii farwiih canii u yidhaahdo, wa ajaztuhu laka u yidhaahdo, waxay lamid tahay xagga quwada iyo xagga xoogga almunaawala almaqruuna bilijaaza. Waxaa jirta alijaaza almaqruuna bilmunaawala, arfac anwaac alijaaza, somaan soo marin. Waxaa kaloo jirta almunaawala almaqruuna bilijaaza, arfac anwaac almunaawala. Waxaa kaloo jirta alkitaaba almaqruuna bilijaaza, arfac anwaac alkitaaba aw almukaataba. Kol hadday ijaazadii la socoto noocyahan ayaga, ama muxuu ahaa, ama mujaazadii ay munaawalo la socoto, ama munaawaladii ijaaza ay la socoto, ama kitaabadii ijaaza ay la socoto, waa darajadeeda kor bay u kacaysaa. Wa ama almujarada, ama alkitaabatu almujarada, kitaabadii mujaradada ahayd ee maxaa laga tajriidiye o laga dhartiray? Ijaaza laga dhartiray, ijaaza lama raacin, qoraal buu sameeyey, katabtu ilayka buu yidhi. Famanaca, waxaa diiday, alriwaayata, warin, bihaa, ijaazada, muxuu aha, kitaabada wax lagu wariye waxaa diiday qowmun, dad baa diiday.
Minhum uu ka mid yahay alqaadi Almawardi, Abulxusein Almawardi Ashaafici, saaxibu Alxaawi Alkabiir, min kutub Shaaficiya almuctamada kamid a, Alxaawi Alkabiir. Marka ninkaas waa diiday, wuxuu ley kol hadday tahay kitaabadu qoraal uu sheekhu intuu qoray arday u qoray u diray oo yidhi hadihi masmuucaati, hadihi hada kitaabi, oo una raacinin ajastuhu laka, waan ku ijaazeeyey iyo farwihi cani una raacinin, mamnuuc. Qoraal keligii uu qoray waxba mataraysa buu leeyahay. Wa ajaazaha waxaase ogolaaday oo baneeyey hadday tahay kitaabadu mid mujarada oo ijaaze la socon, waxaa baneeyey wax lagu wariyo kathiiruuna in fara badanoo min almutaqadimiina culamadii hora iyo walmutaakhiriina culamadii dambe ah. Minhum waxaa kamida culummadaasi Ayub baa kamida, Ayub bin Abi Tamiima Asikhtiyaani, wa Mansuur baa kamid ah, Mansuur ibn Muctamir, wa Layth ibnu Sacd, wa gayru waaxidin iyo qof ka badan oo min ashaaficiyiina shaaficiyiinta kamida iyo wa asxaabi lusuul, culamaa lusuul kamida. Wa huwa warka asaga ah oo ay ku tageen culammada faraha badan in kitaabada hadday mujarado tahay wax lagu warin karo ay bannaan tahay, huwa saxiixu midka saxiixa weeyaan, saxiixii almashhuuri la caan bixiyey mashhuurka ah bayna ahli xadiid, ahlxadiidka dhexdooda sida mashhuurka kuwaas sidaa weeyaan, inaan waxba ajastuka iyo aan la sugaynin kol hadduu ardaygu sheekha u qoro kitaabadaasi inay ku filan tahay in wax lagu wariyo. Wayuujadu waxaaba la heli marka mithaalkii iyo daliilkii buu keenaya musanifka, wuxuu le wayuujadu waxaa la helaa fii musanafaatihim, culamaa lxadiid musanafaadkooda iyo kutubtooda waxaa tifka ah kataba ilaya fulaanun baa ku jirta. Kataba ilaya waxaa ii qoray fulaanun, hebel baa ii qoray, qaala wuxuuna yidhi fulaankaasi xadahanaa fulaan, sanadkii buu dan sii wadaya, saasaa kutubta ku qoran. Kataba ilaya fulaan qaala fulaankaa iisoo qorayna wuxuu yidhi warqadiisii masmuucaadkiisii buu markayuu akrinaya ma ogtahay. Qaala wuxuuna yidhi xadahanaa fulaanu qaala xadahanaa fulaan akhbaranaa ilaa matni laga gaaro. Walmuraadu muraadka laga wado bihi maktuubkaasi kutubta ku qoran ee kataba ilaya fulaanun taasi muraadka laga leeyahayna haadaa saa wey. Markaa kutubta ku dhex aragto kataba ilaya fulaan, muraadkeedu waxaa weeyaan jawaazu riwaayati bilkitaaba, in wax lagu warin karo iyo inay maha oo ahaa kitaabadii ay tahay iyo inay duruqu taxamul xadiid ka mid tahay, sidaa wey ujeedada laga leeyahay meesha laiskaga soo qorayna moogtahay. Waalmuraadu bihi muraadka laga leeyahay arrinkaasi kataba ilaya fulaanintaasi haadaa sidaa weeyaan, inay bannaan tahay oo la qaadan karo oo madhabka culamada ay ku tageen ay sax tahay. Wa huwa macmuulun bihi waana lagu camalfalaya cindahum agtooda waa lagu camalfalaya kitaabada xadiidka lagu soo wariyey waa lagu camalfalaya. Waxaa lu isticmaali jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu oo saxaabada dhihi jiray intuu warqad usoo qoro, iisoo qoro waxaad nabiga ka maqasheen calayhi salaatu wasalaam, sida maaratay Waraad mawla Almugiira uu warqada maaratay markii u timaado Mugiira bin Shucba oo Mucaawiya oo ka dalbayo uu qori jiray jawaabta, uu dhihi jiray warqad intuu u qoro nabiga calayh salaam adkaartii ku saabsanay salaada gadaasheeda, allahuma laa maanica limaa acdayta iyo wuxuu nabiga markuu salaada ka baxo akrin jiray ayuu u qori jiray. Bukhaari iyo Muslim labadaba way ku sugan yihiin. Ayib, wa huwa macmuulun bihi waa lagu camalfalaya cindahum muxadisiinta agtooda. Macduudun waxaana lagu tirinaya fi lmawsuuli, fi laxaadiisi lmawsuul, axaadiista mawsuulada ee musnadada ee mutasilada ee xidhiidha ayaa lagu tirinaya, wax inqidaaca kuma jiro. Liishcaarihi tusida ay tusaayo darteed kitaabadani bimacna ijaaza, ijaaza macnaheed bay ku tusaysaa. Tushcir waxay ku tusin oo ay maarata ka dhigan tahay macna ijaaza xumbaarsan tahay. Markuu warqadda sheekhu qoro arday u qoro, ijaaza macnaheed bay xumbaarsan tahay. Marka kaano isagoo yiri waan ku ijaazeeyey oo sanadkii uu mutasil yahay wey, waa mawsuul. Marka wazaada Samcaaniyu, Abulmudafar Samcaani isaga wuxuu ziyaadiyey arrinta arrin kasii culus oo faqaala wuxuu yidhi hiya aqwa min alijaaza, kitaabada ayadaaba ka xoog badan ba ijaazada, saasuu leeyahy. Waa kan uu leeyahy Jalaaludiin Suyuudi, huwa almukhtaaru wa aqwa min akthari suwari lmunaawala, hataa munaawalada suwarkeeda in badanoo kamida uu ka sixsan yahi. Markaas xadiis saxiix Albukhaari ku sugan iyo Muslim iyo riwaayooyin fara badan buu marka soo aroorinayaayo intaba kitaabo ku timid oo qoraalka iyo kitaabadaas lagu kala warinayo. Marka waxaa ku timid qaabka uu markaa u warinayo iyo siqada u isticmaalayo iyo makhraatima loo baahan yahay. Uma yakfi waxaa ku filan warinta lagu warinayo kitaabada, waxaa ku filan macrifatuhu ardaygu inuu garanayo khata alkaatib, kaatibka wax soo qoray khadkiisa iyo fartiisa inuu garanaya ku filan. Waxba makhraati iyo Caddayn iyo inuu farti sheekh hebel yahay iyo lama baahna. Kol hadduu ardaygu hiqo yahay kuna kalsoon yahay fartan inay fartii sheekhiisa tahay, ku filan. Uma yakfi, waxaa ku filan, macrifatahu, garashadiisa kaatibka maktuubka oo muxuu aha maktuubka la soo qoray uu garanayo, muxuu ahaa macrifatu raawi, khata alkaatib uu garanayo yaa ku filan. Wa minhum waxaa kamida culummadu man baa kamida sharada shardistay oo shardiyey albayina, caddayn. Wa huwa ta shardigaasna daciifu, daciif wey. Qola waxay dhaheen waa in caddayn la helo, warqadii arday loo qoro oo sheekh u soo qoro in sheekhii fartiisa tahay, hebel uu qoray oo anaan la joognay, markhaati anaa ka dad caddeeya, waa in la helo. Marka warkaasna waa war daciifa ayuu leeyahay sheekhu. Nacam. Uma kadib asaxiixu, sida saxiixa, annahu ardaygu yaquulu, wuxuu dhahayaa fi riwaayati, werinta, bihaa, kitaabada uu wax ku warinayo, wuxuu leeyahay siiqatu muxuu aha aladaa, markuu warinayo, kataba ilaya fulaanu baa iisoo qoray buu leeyahay. Qaala fulaankaasna wuxuu yidhi iisoo qoray xadahanaa fulaan aw akhbaranii fulaan, mukaatabatan buu igu warramay aw kitaabatan buu igu warramay wanaxwihi, saasuu leeyahay. Marka inuu yidhahda kataba ilaya fulaan iyo inuu yidhahda iyada oo siyaqu muxuu ahaa samaac oo muqayad ah, siyaqu samaac oo muqayad ah, iyo inuu maaragtay kataba ilaya iska dhaho, labadaba way ku banaantay. Kataba ilaya fulaan baa iisoo qoray, qaala xadahanaa fulaan, sanadku markaysaa u akhrinaya. Oo mase wuxuu leeyahay akhbaranii fulaanun, hebel baa ii warramay mukaatabatan. Marka waxaa weye iyada oo siyaqu samaac la isticmaalay oo haddana ah muqayad, oo mase kitaabatan buu igu warramay naxwi wax lamida. Walaa yajuuzu, ma banaana, itlaaqu xadahanaa wa akhbaranaa, in xadahanaa iyo akhbaranaa la iska idlaaqo oo waxba aan lagu qaydin ma banaana. Oo waa inaad tidhaahdo haddaad xadahanaa iyo akhbaranaa isticmaalayso kitaabatan iyo muxuu aha mukaatabatan iyo fii ma kataba ilaya iyo inaad tidhaahdo weeyaane. Xadahanaa iyo akhbaranaa markii la iska sii daayo waxay ku dhacaan siyaqu samaac weeyaan, inkastoon soo maray in qira'a cala sheekhna akhbaranaa markii dambe loo isticmaalay. Wajawazahu Leythu, Alleyth ibnu Sacd waa baneeyey itlaaqaasi, wa Mansuuru iyo Mansuur ibni Muctamir, wagayru waaxidin, mid ka badan oo min culamaai almuxadithiin, culamada muxadisiinta ka mid ah, wa kibaarihim, iyo culamada muxadisiinta kuwooda waaweynaa ka mid ah, waxay baneeyeen xadahanaa iyo akhbaranaa in loo isticmaali karo kitaabadii ayadoo muqayad ah, aan waxba lagu qaydin oo laiska idlaaqay. Ayib, taana way sheegeen, waa banaantahay bay dheheen. Nacam, akhbaranaa iyo xadahanaa iyo intaba waa loo isticmaali karaa bay leeyihiin. Qaala alqismu asaadis, qaybtii lixaad ee kamida min aqsaami taxamul, qaababka wax lagu soo qaato cilmiga lagu soo barto qaybaheeda ka mid a, iclaamu shay, aliclaamu wey. Iclaam, iclaamkuna waxaa loola jeedaa iclaamu shaykh, sheekha oo iclaamiyo oo ogeysiiye aaaliba, ardaygiisii, ana hada alxadiida, xadiidkani, aw ilkitaaba, hada alkitaab, kitaabkana, hada alkitaaba samaacuhu, maqalkiisa inuu yahay, muqtasiran, asagoo ku kaaftoomayo, ku gaabinayo, calayhi, calaa hada alkalaam, inta asagoo ku gaabinayo waxba kale ku dareynin. Macnaa mukhtasara waxaa laga wadaa biduuni macnaha idaafa ajaztuka, ay farwihii asagoon ku daraynin, inuu iska dhaho in hada alxadiid aw hada alkitaab samaacii inuu yidhaahdo muqtasiran calayhi, asagoo ku gaabinayo oo aan idan iyo riwaaye iyo wari iyo wari iyo waxba aan ku daraynin. Taasaa waxaa la iclaan, iclaam baa la yidhahdaa iyo ogeysiin. Fajawaza ariwaayata, riwaayadda waxaa baneeyey bihi, iclaamka wax lagu wariyo, kathiirun, in badan baa baneeyey oo min asxaabi alxadiid ah walfiqi wa asxaabi alfiqhi ah walusuuli ah waldaahiri, culamaa daahir ah, daahiriyadii. Minhum waxaaba kamida dadkaa baneeyey ayada oo mukhtasar oo biduuni dikri idnin, idan aan la socon, in wax lagu warin karo iclaanka dadka baneeyey waxaa kamida Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj, wa Ibnu Sabaaq baa kamida ninka la yidhaahdo Ashaafici, wa Abulcabaas baa kamida Alwaliid binu Bakr Alkamri, Alkamri bilmucjama buu kuleeyahay. Saadan cumri ogu malaynin ama cumari ogu malaynin ayuu kuleeyahay, cayn mae muhmale eh, waa qoon oo muxuu ahaa mucjama, bilmucjamati, midka qoyn xarakaysan oo dhibic leh la akhriyo. Almaliki waa ninkii lahaa Alwijaaza fi tajwiizi alijaaza, kitaabka ninkii iska lahaa wey. Intaba waxay banaynayaan in lagu warin karo iclaamka sheekhu ardaygiisa u iclaamiyo marwiyaadkiisa oo mujaradka weliba iska ah, idan aan la socon. Qaala bacdu daahiriya, daahiriyada qaarkood waxay dhaheen low daahiriya waa madhab dee madaahibtii ka mid ahoo hadda weliba wax ka sii dambeeyo oo dee markii la fiiriyo kutubta hadda mualafada kutub qaar baa ka joogta. Kitaabka la Almuxalla Bilaathaar liibnu Xasm Alandalusi, madhabki wuxuu ka mid yahay daahiriyada wey, madhab daahiriya. Kitaabkaas hadda fiqigooda iyo nagala jooga, usuulkano qaar buu leeyahay Ibnu Xasmi waa jooga isaguna.
Laakiin ma badna, ma badna. Way jirtaa culimada mucaasiriinta qaar kamida ku ta'ahuray oo lagu tilmaamay inay madhabka u janjeeraan. Nacam. Qaala bacdu daahiriya, daahiriyada waxaa loogu magacaabay waxaa weeyaan yacmaluuna bidaahiri nusuus walaa yaquuluuna alqiyaas. Daahiru nusuus bay ku dhaweeyaan, wax qiyaas la ma qaban ayagu. Ilxaaqu lfuruuc bilusuul wax la yidhaahdo iyo cillo oo mu'athira oo saameyn ku yeelata xukunka oo faracan in asalkaasi daliil kale la raaciyo oo ciladuna ay tahay waxa muxariga ee isku keenaya bayna alfarci walasli, xukunkan uu ka ratimayo. Masaladaasi fuqahada iyo jumhuur culamaa iyo aimat larbaca ay wada qabaan, ayagoo daahiriyadu ma qabaan, ma qabaan. Daahirkaasi ku dhawaaya wain kaana jaamidan, mararka qaarkood jumuud bay isticmaalaanoo wax xataa hariiba ayay isticmaalaan oo ku hadlaan, raxmatullahi calayhim. Meelaha qaarkoodna aad iyo aad bay qawi u tahay niqaashkooda iyo istidlaalkooda iyo muxuu ahaa masalada ay soo qabanayaan iyo waxay ka qabaan aad bay u xoog badan yihiin mararka qaar. Qaala bacdu daahiriya waxay dhaheen low qaala hadduu yidhahdo haadihi midani riwaayatii, riwaayadaydii wey. Sheekhi baa ardayga wuxuu ku leeyahay haadihi riwaayatii ama masmuucaati aw kitaabii, waa kan kitaabkaygii riwaayadaydii, laa tarwiha, igamana warin kartid, ha iga warinin hadduu yidhaahdo, kaana waxaa u sugnaaday lahu ardayga riwaayataha warinteeda canhu sheekha uu ka wariyo, waa ka warin karaa buu leeyahay. Waxbaa hadalkiisa dhegaysan maayo kol hadduuna cillo sheegin oo sababtaa sababtaasaa jirta ha iga warin uuna sheegin, ha iga warin kee uga fadhiisan maayo buu leeyahay. Wasaxiixu buu leeyahay sheekhu Imaam Nawawi, sida saxiixa maa qaalahu gayru waaxidin, qof ka badan wuxuu yidhi baa saxiixa oo min almuxadisiina kamida iyo wagayrihim, anahu laa tajuuz inayna ku banaaneen riwaayata warin bihi, sidaa ayaa lagu wariyo bihi yani muxuu ahaa iclaanka noocaas oo aan la soco uu sheekhu yiri laa tarwi cana u yiri inuu waxba ku warin karin, sidaasaa saxiixa buu leeyahay. Leanna waxaa dhici karta inuu samaaca sheekha uu yiri anigaa iska leho riwaayaadka iga weye inuu khalal weli ku jiro oo weli kala hufnayn, inuu weli kala hufnayn ouna tahdiibinin oo una tartiibinin oo in laga wariyo una weli rabin baa dhici karta. Ilan waxaa jirta waxa la yidhahdo muswadaat, muswadaat baa jirta iyo makhduudaat mar uu xiyazu tanfiid uuna weli gaarin kitaabku oo adiga aad baxinayso ood baarayso oo jamcinayso oo muxuu ahaa taqdiim iyo taakhiir iyo naqsi iyo ziyaade iyo tartiibaat aladila iyo waxaad ku dhex jirto adiga niqaashaysaa iska jirta oodan rabin inuu banaanka u baxo, banaanka inuu baxo aadan rabin ama lagaa akhriyo ama lagaa arko ilaa aad ku qanacdo ku kalsoonaato deena tirahdo hadda waa laga akhrisan karaa. Xilligaas inay taagan tahay baa dhici karta. Marka hadduu yidhahdo ha iga warinin, inuuna ka warinin weeyaan. Laakin yajib alcamalu bihi insaxa sanaduhu buu leeyahay sheekhu. Laakin yajibu waxaa waajiba alcamalu bihi inuu ku camal falo insaxa sanaduhu, hadduu xadiid yahay sanadkiisina wata, sanadkuna uu saxiix yahay, dayaanatan wuu ku camal fali karaa oo cibaado iyo muxuu uu ku camal fali karaa. Alqismu saabic, qeybta toddobaad ee kamida qismu taxamul, aqsaamu taxamul kamida, alwasiyatu dardaarankii wey. Wahiya wasiyaduna waxaa weeye an yuusiya inuu dardaarmo sheekhu cinda mowtihi dhimashadiisa agtiisa markuu geeriyanayo oo uu ilgeeriyaad leeyahay oo sakaraadayo, aw safarihi cinda safarihi markuu safrayo inuu yidhaahdo bikitaabin kitaab, inuu dardaarmo bikitaabin kitaabkaasoo yarwihi uu wariyo, kitaab uu wariyo ayuu dardaarmay oo asaga kutubtiisa iyo riwaayaadkiisa ka mid ah. Marka taasaa waxaa weye wuxuu yidhi sheekh hebel hala siiyo ama ardayga hebel hala siiyu yiri, dardaarankaasu bixiy hala siiyu yiri. Fajawaza bacdu salafi, salafka qaar kamida waxay baneeyeen lilmuusii lahu, ha muusi lahugii loo dardaarmay, lilmuusi aniga qor waa khalad, lilmuusa in la dhaho la kor dhabo wey, siinka hoos dhabay aniga muusi buu yidhi, ah muusa saxda waa saa wey, saadka in la kor dhabo weeyaan. Marka khalad waa leeyahay, khaladkiisa ma badan laakiin waa leeyahay kayga taa khalad baa lagu arkay in laga saxdo wey. Marka ila muusigu waa sheekhi, muusa lahuna waa ardaygii iyo qofkii loo dardaarmaya kitaabka waaye. Hadduu sheekhii uu dardaarmay kitaabkii, fajawaza bacdu salafi waxay baneeyeen lilmuusa lahu kii loo dardaarmay riwaayata warintiisa ayay baneeyeen uu wariyo muusa lahugu canhu sheekhii wasigaha ama muusigaha uu ka dardaarmo, nacam, inuu maaratay uu ka wariyo ayay baneeyeen. Khalaas wuxuu leeyahay xadathanii fulan wasiyatan iyo akhbaranii fulan wasiya iyo awsaa ilaya fulan hebel baa ii dardaarmay iyo saasuu leeyahay. Wa huwa galatun buu leeyahay sheekhu alimaam Nawawi raximah llah. Wuxuu arrinka waa ninka la yihahdo wa huwa galatun, waxa le waa sheekh Ibnu Salaax. Wasawaabu sida sawaabka anahu laa yajuuz. Marka Nawawina isagoo ka soo gurinaya, isagoo ka soo gurinaya Ibnu Salaax cibaaradiisa, wahuwa wahada baciidun jiddan, saasuu weliba isticmaalay. Wa huwa qaladun, qalad weeyaan. Wasawaabu sida sawaabkan anahu laa yajuuz inaynan banaanayn kol haddii uunan ijaazi iyo wax raacinina mujarada iska tahay.
Qofka muusaa lahu waa inuu ka wariyo sheekhii muusiga ahay wax dardaarmay ma banaana, laa yajuuz, saasa sawaaba ayuu leeyahay. Alqismu thaamin, qeybta sideedaad, waana qeybta ugu dambayso duruqdii taxamulka cilmiga lagu soo baranayay. Alwijaadatu, wijaada la yidhahdaa noocan sideedaad. Wa hiya wijaada masdarun, waa masdar liwajada, wajada ficilkeedii masdarkeedii baa wijaada lagu keenay. Muwaladun, waana mid la dhashaday oo hayru masmuucin, aan la maqalo, min alcarabi aan laga maqal, mid la samaystay oo aan carab laga maqal, qiyaas iyo shaad iyo samaac midna aan laga maqal, oo un gadaal dambe un la arkay muxadisiinta isticmaalayso wey wajada wijaada in lagu keeno. Wajada maxaa yeelay waxay leeyihiin ficilka wajadaa masdarkiisu ilaa shan meel buu ku imaadaa, wuxuuna masaadirta isku khilaaftaa biikhtilaafi macaani lafdi wajada. Lafdu wajada macaanideeda iskhilaafsan. Waxaa imaata fiir hadda halkan wajada bimacnaa wajada daalatahu, wajada wuu helay bar way noqotaa, wajada wuxuu helay daalatahu, baadidiisi buu helay. Markaasoo kale masdarkeeda wuxuu noqonayaa wujdaanan buu noqonayaa, wajada wujdaanan. Wa madluubahu, wajada wuxuu helay madluubahu, wuxuu dalbaayey, wujuudan buu masdarkeeda ku imaan. Wajada wuu cadhoodayna way jirtaayo, mawjidatan bay ku imaanaya masdarkeeda, wuu cadhooday, wajada wuu cadhooday mawjidatan cadho. Wajada hani buu noqdayna way noqotaayo, wujdan bay masdarkeeda ku imaan. Wax buu jeclaaday qof kale way noqotaa, wajada macnaa wuu jeclaadayo, wajdan ayay ku imaanaysaa masdarkeedu. Shantii midna ka mid maaha wijaadatan, ka mid maaha. Marka wijaadadaas waa iska muwalad, wax gadaal ka yimid weeyaan oo muxadisiintii unyalwa arkay. Wa hiya an yaqifa calaa axaadiia, wahiya wijaado waxaa la dhahaa an yaqifa inuu dul istaago ardaygu calaa axaadiia, axaadiis buu dul istaagay bikhati raawiiha, raawigii axaadiistaa warinayay fartiisa ku qoran, sheekhii axaadiista warinayay axaadiis fartiisa ay ku qoran tahay ayuu qof kor istaagay, ama maktabad buu tegay ama kitaab buu arkay oo khadi fulan ku qoran. Laa yarwiiha, mana warinayo axaadiistaasi alwaajidu midka helay, wax riwaaya oo ma haysto oo sheekh uu kaga wariye ma haysto, keliya wuu helay un fartii sheekh buu helay. Falahu waxaa u banaan an yaquula inuu yidhaahdo wajadtu, hadda uu dhihi karaa dhib ku warinaya, aw qara'tu waxaan akhriyey bikhadi fulaan, hebel khadkiisii iyo fartiisii baan ka akhriyey, aw fii kitaabihi, kitaabkiisii gudihiisii, bikhadihi qoraalkii asaga uu qoray baan ka akhriyey. Xadahanaa asagoo le fulaanu, sanadkii buu sii wadaya, wayasuuqu lisnaadi, sanadkii buu sii kaxeen, walmatni iyo matnigii. Wuxuu leeyahay wajadtu fi kitaabihi bikhadihi xadathana fulanu qaala xadathana fulan ila aakhirihi, matnigii ilah ka gaaro, yasuuqu lisnaada walmatna. Aw mase wuxuu leeyahay qara'tu waxaan akhriyay bikhadi fulan, hebel fartiisii baan akhriyey, can fulan asagoo ka warinaya hada, saasna waa lagu wariyaa. Hada aladi istamara calayhi alcamalu, sheekhu wuxuu leeyahay haadaa warka saa in wax lagu warinaayo wijaadadu, alladii waa midka istamara calayhi alcamalu, camalku uu ku maarata istimraaray ee daa'imay qadiiman, ku culimadii hore iyo xadiidankii dambaba, culimadii hore iyo culimadii dambaba amarkooda sidaas iyo camalkooda iyo shaqadooda sidaasay ku socotay oo ku daa'imtay in wijaadada markii lagu warinayo siiqada la isticmaalo. Wahuwa wijaadada noocaas lagu warinayana min baab almunqadic wey. Maxaa yeele sheekhan kitaabka alifay waxaa laga yaaba inuu intaasoo qof inay dhexayso, marka inaad tirahdo mxuu qara'tu bikhadi fulan iyo wajadtu fulan iyo nooc inqidaaca ku sugan. Wa fiihi waxaase ku sugan inqidaac ba ha ahaadee shawbu itisaal, xogow itisaal iyo xiriir baraxeed ah ayaa ku jirta oo itisaal baa lagu yar barxay, maadaama sheekha kitaabkiisi mubaasharatan aad haysato, adi kitaabkii baad gacanta ku dhigtay, fartiisii baad haysataa, markaaba dee asaga siduu u qoray baad u akhrisay, sheekhiisii baad fulaan can fulaan sii tiri ilaa matniad ka gaadho. Marka shawbu itisaal, shawbka wax makhluuq oo la barxay baa la yihahda, xoogo barax itisaalla waa ku jiraa, laakiin inqidaac weeyaan, adiga sheekhaasi riwaayo ma lehdiina, waxba kamaada warinin. Wajaazafa bacduhum, barkoodna waxay ku xeel dheeraadeen oo mubaalaqay la imaadeen. Mujaazafadu waxaa weeyaan mukhaadara, almujaazafatu bimacnaa almukhaadara, mukhaadaraduna waa qariska tuur, qariska tuurka mukhaadara la yihahda. Marka qaarkood qariska tuur iyo mubaalaqay la imaadeenoo fa atlaqa bacdigaasi wuxuu idlaaqay oo ku idlaaqay fiiha wijaadada xadahanaa wa akhbaranaa buu idlaaqay, wa unkira caleyhi, bacdigaa waa lagu inkiray arrinkaas, waa lagu inkiray. Qaarkood intii ka dheereeyeenba waxay dhaheen qara'tu bikhadihi iyo wajadtu ba dhahayside xadahanaa iyo akhbaranaa oo ahayd siiqu samaac iska lahaayeen tiibuu markaa ama suwara samaca buu isticmaali karaa. Wa unkira caleyhi, waana lagu inkiray arrinkaasoo wax muxuu ahaa sax ma aha, liannahu lam yuxadith lahu walam yukhbir lahu, sheekh omuna warramin omuna xadiisin, saasuu leeyahay. Axaadiis marka waxaa jirta fara badan oo iyaduna ay saxiixa Muslim gaar ahaan ba ay ku sugan yihiin wijaadada oo sheekhu uu Jalaaludiin Suyuudi raximahullah uu sheegayo.
Wa idaa wajada xadiidan, idaa wajada raawiyu, ardaygii hadduu helo xadiidan, xadiid hadduu helo, fii taaliifi shaksin, shaksi taaliifkii buu axaadiid ku taalla helay, kitaab mualaf oo la alifay oo axaadiis ku qoranta oo xadiid ayuu qof helay. Idaa wajada xadiidan fii taaliifi shaksin ee fii mualafin wa musanafin, kitaab la sanifay oo shaksi uu sanifay ayuu ka dhex helay. Qaala wuxuu leeyahay dakara fulaan, hebel wuxuu sheegay buu leeyahay. Dakara fulaan, xadathanii, akhbaranii madna ma dhihi kara kitaabkaas xadiis ku qoran. Aw qaala fulaan, hebel wuxuu yidhi intuu dhow dan sheegi karaa, akhbarana fulaan, sanadkiisii wadi karaa. Wa huwa munqaticun laa shawba fiih. Tan ayadu munqadicnimadeedu wax shakiga kuma jiro. Oo markaad leedahay qaala fulaan, akhbaranii fulan can fulan can fulan, sanadkii baad taxday adiga oo sheekha aan waxba ka warinin, waxba ka warinin. Marka dakara fulan, hebel baa wuxuu yidhi, adoo kitaabkiisa raacaya, qaala fulan wuxuu yidhi, akhbarana fulan, wa hada munqadicun laa shawba fiih. Taa iyado wax baraxa kuma jiro inay munqadic tahay. Wa hada kulluhu, arrinkaas oo raawigu haddii kitaabka uu helay uu warinaayo oo wajadtu iyo muxuu ahaa dakara iyo akhbara iyo qaala aad ka warinayso, idaa goortii weeyaan wathiqa biannahu khatu, idaa wathiqa araawi aw alwaajid, qofka waajidka helay markuu ku kalsoon yahay biannahu mawjuudkan iyo maktuubka meesha qoran khatuhu khadu sheekh inay tahay markuu ku kalsoonaado wey. Markaasuu wuxuu leeyahay dakara fulaan dhihi, aw kitaabahu, kitaabkiisa inuu yahay markuu ku kalsoon yahay markaasuu dakara dhihi ama akhbara ama muxuu ahaa wajadtu khadi fulaan qaal, saas ku warinaya, waa markuu kalsoon yahay. Wa ilaa hadduu khadkan iyo maktuubka meeshan qoran uunan ardayga ku kalsoonayn, falyaqul, ha yidhahdo balaqanii can fulaan ha dhaho, oo haba caddeeyaba inqidaaci inuuna soo gaaray sa qof kale iska soo gaaray. Balaqanii waxaa iga soo gaaray can fulaan hebel, saa ha adeegsado. Aw wajadtu canhu, xaggiisa waxaan ka helay, aw qara'tu fii kitaabin, kitaab baan waxaan ka akhriyey, akhbaranii fulaan, hebel wuxuu ii warramay, wuxuu leeyahay annahu bikhadi fulaan, hebel khadkiisa inay tahay. Akhbaranii fulaan wuxuu ii warramay annahu maktuubkan bikhadi fulaan inuu yahay. Aw danantu waxaan u maleeyey annahu bikhadi fulaan, hebel fartiisa inay tahay baan u maleeyey, saasuu ku warin. Ow dakara wuxuu sheegay kaatibuhu annahu fulaan inuu yahay, kii qoray kitaabka yaa wuxuu kor kaga qoray magaciisa inuu asaga hebel yahay oo kitaabkan isaga leeyahay. Aw amase kaatibkii wuxuu qoray tasniifu fulaan, hebel tasniifkiisa inuu yahay, hebel baa alifay. Aw qiila waxaa la yidhi bikhati fulaan, hebel khadkiisi wayaa la yidhi. Aw amase tasniifu fulaan baa la yidhi, saasuu ku warinayaa. La yiridaa iyo muxuu ahaa waan arkay waxaabuu ku warin, maadaama oo uunan ku kalsoonayn kitaabkan inuu yahay khadu shaykhi, sheekha khadkiisa inuu yahay ku kalsoonayn. Balaqanii iyo arrimaha danantu iyo qiila waxaa la yiri iyo siiqada tamriidka ayuu ku warinaya. Wa idaa naqala min tasniifin, idaa naqala hadduu soo naqliyo qofku min tasniifin, kitaab tasniif oo la alifay ayuu wax ka soo guurinaya, ka soo naqlinaya kutubtii mualafadaheed ee musanafadaheed ee la qoray ee maktuubkaheed ee garanayna ee ka mid yihiin Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo axaadiistan haysana ee buluuqi iyo kitaab musanafa. Wa idaa naqala min tasniifin, hadduu ka soo naqlinayo kitaab la alifay, falaa yaqul yuuna dhihin qaala fulan, hebel wuxuu yidhi yuuna dhihin, ilaa idaa wahiqa bisixati nuskha, nuskhadan uu haysto sixadeeda inay ka asaxday sheekha oy saxiix tahay ilaa uu maarata ku kalsoonaado, bimuqaabalatiina ay ku asaxday, muqaabaladiisa uu muqaabaleeyo oo uu garab geliyo nusakhdii kale oo deena ay iswaafaqaan, oo dhammaantood marka ay iswaafaqaan bu wuxuu leeyahay hebel baa yidhi oo nuskhadiisa inay sax tahay ayuu ogaanayaa. Aw amase hiqatin, muqaabala hiqatin, qof hiqa oo muqaabaleeya lahaa nuskhadii u haystay, qof kaleoo hiqa oo muqaabaleeyo yidhi anaa ku fiiriya nusakhdii kale oo waa sax oo way iswaafaqeen, markaas unbuu dhihi karaa qaala fulaan. Laakiin haddii uunan muqaabalaynin oo nushadan iyo dabcadan uunan hubsanin oo iska ogaanin, hebel baa saa yidhi inuu dhaho waa laga fiican yahay. Falaa yaqul yuni qaala fulaan ila idaa wahiqa, inuu ku kalsoonaado bisixati nuskhati, nuskhada uu markaa wax ka warinayo kitaabka sheekha uu leeyahay inay maarata saxiix tahay, bimuqaabalatiina inuu ku ogaado oo uu kalsoonaado muqaabaladeedii iyo qaabilidii iyo garabgelin uu ku garabgeliyey oo uu ku hubsaday, aw hiqatin laha, qof hiqa ahoo lagu kalsoon yahay baa lahaa nuskhadaasi muqaabaleeyey, marka ayadaa waa yeeli karaa. Fain lam yuujad, haddaan la helin haada muqaabaladaasi walaa naxwi wax la mid ahoo caddaynaya sheekhii nuskhadiisa inay sidan sax ku tahay, falyaqul marka ha yidhaahdo balaqanii can fulaan, saa ha dhaho, yuuna dhihin qaala fulane, balaqanii can fulaan ha dhaho, saasaa iga soo gaadhay. Aw wajadtu waxaan helay fii nuskhati, nusqa waxaan ka dhex helay min kitaabihi, kitaabkiisa kamida, wanaxwi ayaan ka dhex helay waxan. Watasaamaxa akharu nnaasi buu leh sheekhu, watasaamaxa waxaa tasaamuxay ee tasahala, waxaa tasaahalay oo iska fududaystay oo sahladay akharu nnaasi, dadka badankood, fii hadihi alacsaar, acsaartan iyo zamankan aan ku nool lahaa qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad iyo qaruunta uu sheekhu joogay weeyaane, waxay dadku ay sahladeen biljazmi, ayay sahladeen in laiska jazmiyaba Fii dalika arrinkaa min gayri taxarin, wixii aan la taxari iyo taxadar aan la muujinin oo aan muqaabale iyo la samaynin oo la tawhiiqinin, inay iska dhahaan qaala fulan iyo dakara fulan oo iska jasmiyaan, sidaasaa acsaartan iyo zamankan dambe dadku ay fududaysteen, saasuu leeyahy. Wasawaabu sida sawaabkaana maa dakarnaahu buu leeyahy. Sawaabkuse waa saan soo sheegnayoo ilaa la helo tawhiiq iyo muxuu ahaa muqaabala uu qofku muqaabaleeyo nuskhada sheekhaasi xadiistiisa uu soo qaadan rabo ama qof hiqo muqaabale ilaa la helo inuuna jasmin karin wey. Saasaa marka saxiix. Wasawaabu maa dakarnaahu. Fain kaana almutaalicu, qofkan kitaabka sheekha uu leeyahay dhaalacanayo hadduu yahay, fiirinayo hadduu yahay mutqinan, qof mutqin ah oo sugay oo yaqiinsan oo hubsaday, laa yakhfaa caleyh aynan ka qarsoomaynin korkiisa qaaliban sida qaalibkan ay ka qarsoomaynin asaaqidu waxa dhacay aw ilmugayaru midka la bedelayna uuna ka qarsoomaynin, rajawnaa waxaan rajaynaynaa jawaaz aljasmi, jasminta inay bannaan tahay low asaga uu jasmiyo oo dakara fulan uu yidhaahdo. Wa ilaa haada in laiska jasmiyo hadday sidaa halku yahay yo istarwaxa kathiirun in badan ay ku raaxaysteenoo min almusanifiina musanifiina kamida fii naqlihim nuquushooda ay xadiis soo naqlinayaan, in badanoo kamida saasay iskaga raaxaysteenoo waxay dhaheen khalaas waxaa weeyaan mutqiniin haddii baan nahay, saaqidkana aan garanayno, dakara fulanun bay iska dhaheen oo iska jasmiyeen oo iska jasmiyeen. Soo maartid? Nacam. Gaar ahaan dee waktigan dambe hadda kutubtii la alifay ee la dabciyey ee intaasoo dabacaada lagu qoray ee nusakhdii oo dhan laisla heli kare ee la ogaan karo kitaabka sheekh kitaabkiisa inuu maarata qaabka u sheegay ay sidan tahay, wax khalad ahna laiska sixi karo. Waxaa weeyaan dhihi maysid muxuu ahaa balaqana qaala fulan raximahu llahu tacala baad iska dhehaysaa marka horeba. Istarwaxa kathiiru min almusanifiina fii naqlihim, saasay ku raaxaysteen oo ay iskaga socodsiiyeen. Wa ama alcamalu bilwijaada, haddaba ku camalfalkii baa kuu timid, riwaayadii iyo qaabkii loo warin lahaa iyo tawhiiqii iyo muqaabaladii arrimahaas ayada iyo jasmi iyo hayru jasmi iyo markuu ka soo baxay ayuu wuxuu ku leeyahy wa ama alcamalu ku camalfalka bilwijaada, wijaadada lagu camalfalo, fa nuqila can mucdami almuxadithiin, muxadithiinta badankood baa laga soo naqliyey. Cafwan, fa nuqila waxaa la soo naqliyey, wa ama alcamalu camal bilwijaada, wijaada lagu camalfalo, fa nuqila waxaa la soo guuriyey can mucdami almuxadithiin, muxadithiinta badankood waxaa laga soo guuriyey, weli waa socda hadalku, walfuqahaai wa mucdam alfuqahaa, fuqahada badankood almaalikiyiina iyo wagayrihim waxaa laga soo guuriyey annahu laa yajuus. Ka hadalkii halkaasuu dhacay, inayna banaaneen ku camalfal wijaada lagu camalfalo. Wa can ishaaficiyi, Shaafici raximahullah, iyo wa nudaari asxaabihi, asxaabtiisa kuwa nudaarta ah, kuwa yani isaga lamidka ahee fiqiga iyo cilmiga iyo ijtihaadaadka shaaficiya kala lehe mujtahidiinta ah iyo Shaaficiba waxaa laga sheegay jawaasuhu, banaanaashihiisa inay bannaan tahay alcamalu bilwijaada, tanay baneeyeen waa Shaafici iyo nudaari asxaabihi. Wa qadaca bacdu lmuxaqiqiin, muxaqiqiinta cilmiga taxqiijiyey barkoodna, waqadaca wuxuu gooyey bacdu lmuxaqiqiina shaaficiyiin, qaar muxaqiqiinta shaaficiyiinta kamida waxay gooyeen biwujuubi alcamali, jawaas iska dhaafe in lagu camalfalo waa waajib, bihaa wijaadada, cinda xusuuli hiqa, kalsooni iyo hiqanimo iyo kalsooni sheekha kitaabkiisa inuu yahay markii lagu kalsoonaado in la helo in lagu camalfalo waajib weeyaan, cinda xusuuli hiqa, hiqada iyo kalsoonidu markay xasisho oo la helo. Wa hada huwa asaxiix buu lehay sheekhu, in lagu camalfalayo wijaadada kol haddii hiqadii iyo kalsoonidii ay xasisho sheekha kitaabkiisa inuu yahay hadday xasisho, hada huwa asaxiixu aladii, waa shayga saxiixa, waa sidaas aladii saxiixa laa yatajihu uuna jihaysmaynin, ina suuroobaynin buu ka wadaa, laa yatajihu ayna suuroobaynin hadihi alazmaanu zamanadan hayru waxaan asaga ahayn. Dee waqtigan hadda aan joogno wax kaloo suuroobi karaa ma jirto, kutubtii waa la hayaa, inaad ku camal fasho waajib weeyaan. Maxgeeda aadi oo kale wax hadda aad muqaabaleen oo muxuuha dubacaadku maa isku fiirin karta, laakiin hadda tashdiidka hore iyo raadinta hore sanadka la raadinayay iyo arrimihii isku dhadhawaa culimmadii la heli karay sheekha kitaabka qoray iyo wixii waa isku dhamaatay. Marka hadda kutubtii baa la haystaa, kutubta ayadaa un isku fiiri, nuskhada ugu fiicanna qaado, kadib deena ku camalfal waxa ku qoran, kol hadduu sheekhiiba kitaabku inuu leeyahay ay caddaatay. Ha, saas weeyaan. Wa haadaa in lagu camalfalayo ee lagu dhaqmaayo weliba wujuubkeeda yaa huwa saxiixu aladii saxiixii ah laa yatajihu uuna jihaysmaynin oo ayna suuroobaynin hadihi alasmaanu waxaan suuroobaynin hayru waxaan saa ka ahayn, waxaan saa ka ahayn ma suuroobaysa wey. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam.